Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 29aad. Waxay inoo joogtay gabadhii Hodan ahayd oo Hana saaxiibteed oo lala rabay Subeer ayaa Subeer soo kaxeeyey oo ride soo siiyey. Hodan waxay ka codsatay Subeer inay fiid tahay magaalada marmaraan, ay meelahaas cabitaan iyo ka cabaan. Hoteel markaas cusub oo Ambassador oo waqtigaas aad u cusbaa ayay cabitaan iyo waxyaala fudfudud kasoo cabeen. Dabadeed ayagoo magaaladii kusoo laabtay, waddo ishaaro ah ayay waxay isugu yimaadeen Salmo oo iyadana habeennimada shaqadii ku laabatay ayaa waxay aragtay gaarigii Subeer oo qof dumara la saaran yahay. Ishaaradii ayay ku kulmeen oo xirnayd ayay isugu soo dhawaadeen. Kadib gabadha ayaa Hodan ayaa dhinaca Salmo xigtay. Hodan ayay tiri, "Muraayadda gaariga deji." Asaga u baaqday, tiri, "Iigu tus, iigu yeer Subeer, Subeer iisoo jeedi." Then Subeerki markuu soo jeedisay Hodan aad buu u naxay uu Salmo arkay, wuu qalqalay isagoo dhan. Bas way salaantay, hadhow waan isi soo wacaynaya tiri. Salmo saasay yaab iyadoo yaaban xaafadoodii ku timid. Way soo baxeen iyagana, waxay yimaadeen xaafadii Hodan ayaa la keenay. Hodan sidaas ayay ku macsalaameysay. Intayna macsalaameyn waxay ku tiri, "Gabadhaas maxay ahayd? Daaqada deji," tiri, "ma waxbaa naga qaldan? Maxaa qaldan?" Isaga waa shoogay markuu arkay qoftan qoftii inay tahay. Bes waayuu yiri Subeerki wax uu sameeyuu garan waaye. Wuxuu yiri, "Waan isi soo wacaynaa." Sidaasay ku kala tageen. Waxaa dhacday xaafadoodii ayuu iska yimid. Isla habeen galabnimadaas waxaa kaloo dhacday dhacdo kaleeto yaab leh. Aabaheed Salma aabaheed Abtidoon ayaa odagii Damal ahaa oo dhalay ninka la yiraa Subeer ayay is arkeen. Wuxuu ku yiri, "Walaalow, ashkataan ahay, gabadhaadaana kaaga ashkatoonaya, gurigayga iyo taleefankayga iyo iga soo wicin, wiilkayga ayay rabtaa inay naga waasho, naftay noo keentay. Marka bilaahi caleyk ha ii ammaangeliso xaafadayda iyo gabadhaas gabadhaada, gurigayga iyo taleefanka reerka iyo wiilkaas taleefankiisa banaankana ha ka marto wiilkaas Subeera, ammaankana na geliya." Odaga ceeb iyo ciil daraadiisu la yaabay. Hadhow markii xaafadii timid, yaabkii horena kusoo dhacay habeennimadii fiidkii, odana galab aabaheedna galabnimadii odagii is arkeen ayuu aabaheed u yimid. Markay dharka bedelatay, xoogaa qolkeedii gashay, soo nafistay, wuxuu yiri, "Aabow, ii sheeg, maalintii dhoweyd oo shaqada aad heshay inaan kaa nixiya ma rabin. Odagii ayaan arintaas haddana galabtaan mar labaad is aragnay, wuxuu igu yiri arintaas. Marka aabow, gabar nin dhalay waa oo looga soo ashkatoodaan noqday, waan baceeboobay, dhulow ila qaangaaray." Aabbo waxay tiri, "Awalna ceeb kuuma keenin, haddana lagama yaabo inaan ceeb kuu keeno. Ashkatadaas iiga kaa timidna aabbo, wax dhibaato ah mar dambe kuma soo gaarayan xaggayga ah, intaasna ka raalli ah." Aabaheed waa u duceeyey, wuxuuna ka dhunkaday madaxa. Iyadii yaab waxaan isla kulmay arrintii gabadhii la socotay oo fiidnimadii uu kaxaynayay iyo aabaheedu ashkatadii u timid. Ayadii cajaa'ib miyaa kasoo hartay, way yaabtay Salmadii. "Waxaan maxay tahay?" tiri, "sad abka noocaana la dhigay." Waxaa dhacday, ii sheeg, islama ay hadlin, juuqna uma ay dhihin. Subeer iyo gabadhii la socotay telefoonka la kala qortay, gurigooduu geeyey, wuu daroobgareeyey, isna xaafadoodiiyuu iska yimid. Isaga laftirkiisa aad buu u naxsan yahay, waayo Salmaa aragtay, qalad kaleete ayay fahmaysaa. Tan labaad ayadina woori kalaaba helayba ayadiyo isaga kusoo aragtay naag. Waxay istiri, "Been iyo bakti buu kuu sheegaya ninkan, maxay tahay naagtan la socoto?" Haddana markii xaafadii timidna warkii aabaheeda ugu timid, wixii ayaa u kulmeen. Arrinta halkaas inoo joogaysa, aad bayna u cakiran tahay. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya qeybtii 29aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.